Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka tirsan salaadiinta Somaliland ee kasoo jeeda bariga magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray colaadda ka jirta deegaanada Ceel Afweyn, isagoona beelahaasi ugu baaqay in ay nabadda ilaaliyaan.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa marka hore dagaaladan ka socda xagga bari, gobollada bari, ummadda walaalaha ah ee ku dagaalamaysa halkaa. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa inay colaadaas iyo dagaaladaas inan iyo wiilkiiya inay joojiyaan, oo ay iyaga oo Ilaahay ka yaabaya oo eegaya wada dhalashada iyo ehelnimadooda inay dagaalkaa joojiyaan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu quluubtooda shayddaanku hagayo ee uu sida xun u jiheeyey ee uu xumaanta geliyey inuu Ilaahay ugu rogo qalbiyo naxariis iyo wanaaggooda iyo walaaltinimadooda xasuusan inuu Ilaahay ugu beddelaan Ilaahay uga baryayaa.
Isagoona sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintaasi si degdega u xalliyo.
Xukuumadda waxaan iyadana farayaa, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inay arrintan si miisaan leh oo daacadnimo leh oo ummadda qancin karta oo cadaalad ka muuqato inay arrintan u dhex galaan. Inta aad joogto noqon madaxweyne ummadda magac iyo wanaag kaga suntanaada, noqon madaxweyne dadkiisa u cadaalad fala, sidaad xag Alle iyo xag adduunyaba magacyo iyo ajarba uga hesho. Waxaan ku farayaa madaxweyne, oon si gaara kuu farayaa madaxweyne, inaad baawarkaaga iyo awooddaada aad u isticmaasho nabadgelyada iyo xasiloonida labadaa beelood ee iminka ishaya ee colaaddu ka socoto. Ummadda kale ee reer Somaliland, madaxa dhaqameed iyo waxgarad, iyagana waxaan farayaa inay dhammaantood guntiga dhiisha iska dhigaan, ay fadhiga ka kacaan.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.